Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa beesha caalamka oo cadaadis weyn saaraysa dowladda Turkiga si ay dhaqaalaha markaasi faraha badan iyo qarashaadka ay ku bixiso ama tababarka ciidanka Soomaaliya ay siisay u joojiso. Arrintaas waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Ethiopia iyo TPLF meesha ay kala marayaan, xaalad jahwareer oo ka taagan gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo kala booday, xaalad jahwareer oo ka taagan deegaan Geerisa, iyo beesha Ciise oo iska fogeysay inay heshiis la gelayso dhanka iyo beesha Gudubiirsay waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cirro waaga ku baryay, duqeymihii gobolka Saaxil oo sii kordhaya, xaaladda oo aad u cakiran, iyo dhanka gobolka Salal laftigeeda oo cabsi weyn laga muujinaya ayaa falqayn doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya siyaasadda oo weli dhiiqa sii galaysa. Barnaamij Sheergaray meel Garsiya, barnaamijka ula sugan Cadaani Rabana Xkuyd arrimaha soo Cadaani soo dhawow. Waxaa la leeyahay dhanka iyo haddaan ku hormarno Ethiopia, dowladda Ethiopia weli waxay indhaha ku taagaysaa ay leedahay saddex jiho ilaa afar jiha nagala soo weeraray oo TPLF ayaa naga soo weerartay, annaguna jawaab weli maana bixin. Beesha caalamka ha ogaatay leeyihiin. Beesha caalamka maxaa ka galay dagaalka u dhexeeya TPLF iyo weliba nimankan la yidhaahdo dowladda Ethiopia?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladani waa xaalad taatika ah oo Itoobiyaanku inta badan aad u isticmaalaan, weliba Abiy Axmed iyo xulufadiisa inta badan isticmaala. Horey waxaynu ogeen xasuuqii ka dhacay gudaha Tigreega ee 1,200,000 oo qof oo badankooda ay ahaayeen dad rayid ah oo Abiy Axmed diyaaradihiisa iyo ciidamadiisa cirku ay duqeeyeen, sidoo kaleetana dhibaatooyin xooggan iyo qaarkood ay macluul u dhinteen. Waxaynu ognahay maxkamadda adduunka inay dembi kusoo rogtay, sidoo kaleetana ay sheegtay dadka halkaasi lagu xasuuqay in Abiy Axmed iyo xulufadiisa loo haysto, maxkamadna lasoo taagi doono. Arrintaana wuxuu kaga galaan gashay inuu horey usoo bandhigay inay dhibaato ka geysteen nimanka Tigreega gudaha Itoobiya, ciidamo militari oo Etoobiyaan ahna ay laayeen, kadibna halkaasi uu dagaal ka qarxay, xaaladda kacdayna ay qayb ka ahaayeen nimanka Tigreegaha ee aysan nimankan Oromadaha aysan bilaabin. Haddana waxaad moodaa tii oo kale inuu samayn rabo, Abiy Axmedna uu waddo usii banaysanayo xasuuq uu ka geysan doono gudaha Tigreega, uunana rabo in maxkamadda adduunka iyo indhaha caalamkuba ay kasii jeedsadaan, aynana yidhaahdaan nimanka Tigreega ah ayagaa kolka horeba dagaalka bilaabay. Itoobiyana waqti xadirkan la taagay isdifaacid bay ku jirtaa, wuxuuna iska dhigayaa nin hadda isdifaacaya. Qorshahan hadda ah in indhaha caalamka lagu jeediyo nimanka Tigreeg ah oo laga dhigay inay iyagu dhibaato wadaan, Eritrea iyo Tigreega oo iskaashanayana ay rabaan inay Abiy Axmed kursiga ka tuuraan oo Etoobiya burburiyaan, ayadoo taa Etoobiya ka duulaysana ay ka hortegi doonto. Waa fikrad aynu iska ognahay inuu Abiy Axmed taatik ahaan uu isticmaalayo siduu Tigreega u xasuuqi lahaa, ciidamadiisa cirka ay halkaasi duqeymo uga geysan lahaayeen. Waynu ognahay ciidamada Etoobiya dhulka inaysan ahayn ciidamo awood badan, sidoo kaleetana nimanka Tigreega iska celin kara. Amxaaradu waa jabisaa maalin weliba taba, oo waxaynu aragnaa 100 askari, 200 oo askari oo qoryaha laga aruurinayo oo Etoobiyaan ah oo madaxa dhulka loo dhigayo. Sidoo kale waxaynu aragnaa Tigreega oo goobo cusub la wareegaya maalin weliba taba iyo xeryo ciidan oo ciidamada Abiy Axmed haysteen. Waxaad garan kartaa marka dhinaca afintariga inaysan ciidamada Abiy Axmed u dhisnayn, nimankan Oromadahana ay carar bilaabayaan markay xabaddu bilaabato oo aysan ku fiicnayn dagaalka. Laakiin Abiy Axmed muxuu haystaa? Diyaarado casri ah oo uu ku duqayn karo Tigreega iyo ciidamadoodaba uu haystaa, laakiinse ma duqayn karo marar badan haddii ay indhaha caalamka soo fiirinayaan. Xasuuqu halkaas ka geystana caalamka waa lagala xisaabtamaya. Asagoo taa ka duulaya Abiy Axmed qorshahan hadda samaynaya waa qorshe uu kaga cararayo dembigan uu galayo. Marka waxaan is leeyahay xaaladda Etoobiya iyo duqaymaha ka dhici doona gudaha Tigreega waxay noqon doonaan kuwa laga sheekeeyo. Abiy Axmed iyo ciidamadiisa cirkana maalmihii u dambeysay waynu ogeen inay heegad buuxa ku jireen. Abiyina wuxuu rabaa hadda waqti xaadirkan la taagan yahay inuu duqaymo culus u geysto deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreegaba, asagoo uga dan leh in jamahadahaasi uu jabiyo, maadaama ay soo siqayaan. Marar badanna aynu aragno xaaladda Itoobiyana good kusii dhacayso. Abiy Axmedna arrintaasi waa ka warhayaa, waxaana la sheegay Addis Ababa 30 kilomitir meel u jirta inuu godad waaweyn ka qoday, sidoo kaleetana ciidamo tiro badan uu ku diyaariyey, uunana rabo difaaca ugu dambeeya ee Addis Ababa ay leedahay inay ciidamadaasi noqdaan. Haddii ciidamada Abiy Axmed la soo jabiyo, kuwa deegaanka Canfarta ku sugan, kuwa deegaanka Tigreega ku sugan iyo kuwa Amxaarada ku suganba haddii la soo jabiyo, in Addis Ababa korkeeda ayna dhaafin nimankaasi Amxaaradaha iyo Tigreega soo siqaya, halkaasina ay noqoto gebagabadii iyo gunaanadkii ay ciidamada Etoobiya haddii ay ku jabaanna lagula wareegi lahaa Addis Ababa, haddii ay ku guulaystaanna ay noqon lahayd meel ay ku jabiyaan ciidamada Tigreega iyo Amxaarada. Marka waxaa is leeyahay xaaladda Etoobiya god bay kusii dhacaysaa, marar badanna waynu aragnaa inay kasii darayso. Wixii kasoo kordhana ummadda Soomaaliyeed gooni waynu usoo gudbin doonaa.
Munaasada Cadaaniyo, haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay xiriir weyn ay leedahay dowladda Turkiga, Turkiga ayaa cadaadis weyn beesha caalamku saaraysaa Soomaaliya, ayna doonaysaa inay dhaqaalaha ka joojiso si dowladda Turkiga ay u joojiso tababarada iyo arrimaha amniga ay ka shaqeynaysa gudaha Soomaaliya u joojiso. Beesha caalamka Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto ma rabaan, waa loo jeedaa. Dowladda Soomaaliya maxaa u qorshaa is leedahay haddii la leeyahay in cadaadis la saaraya Turkiga in la rabo meesha in laga saaro?
Gooni, horta waxaynu ognahay dowladaha Afrikaanka ah inta badan ayagaa la isku mashquuliyaa ama siyaasad gudahooda oo qabiil ha lasoo dhex dhigo.
Ama qaab kaleeto madaxweynenimo iyo reere iyo howlo la isu dhiibo oo siyaasadii siyaasiyiinta markaasi dee waddankaasi dhismaya ay leeyihiin madaxa la isu geliyo, beesha caalamka ka shaqaysiisa. Waddamadan Afrikaankana inta badan waynu ognahay horumar haddii ay sameeyaan la dareemo inay Yurubiyaanka la soo ekaanayaan, quwad ahaanna ay quwad ciidan oo adag samaysanayaan, in inta badan Yurubiyaanka iyo waddamadan kaleeto ay ka fikiraan nimankan halis weyn oo nagu soo socoto ayay noqon karaan. Waxaynu aragnaa Ibrahim Traore, yarka la yidhaahda ee militarigaha ee kula wareegay dhinacaas iyo maxay Congo sanado hore, Burkina Faso kula wareegay maxay xukun military kana qaatay nimankii halkaasi haystay, dowlad dhistay, sidoo kaleetana waddankiisa hormariyey, Faransiiska uu gumaysan jirana ka cayriyey, sheegayna inuu yahay waddankani waddan khayraad iyo dahab iyo wax waliba ta haysta. Waynu ognahay inta jeer uu isku daydil ka badbaaday oo marar badan aynu aragnaa in la hagardaameeyo, ninkii ugu xigay ee garabkiisa taagnaan jiray la iibsaday, lana ogaaday qorshihii uu halkaasi ka shaqaynayay, asaguna uu fashiliyey. Marka waxaan is leeyahay inta badan waddamada Afrikaankaha ma arkaysid waddan Afrikaana oo loo ogolaya inuu horumar sameeyo ama madaxweyne fiican oo haysto oo loo ogolaanayo, laakiin Yurubiyaanka ma arkaysid madaxweyne Yurubiyaan ah oo ay waddamadan kaleeto Yurubiyaanka ku dhegan yihiin aynan rabaan inay kursi ka tuuraan. Maxaa sababaya? Afrikaanka lama rabo inay dhaqaale yeeshaan, inay cudud ciidan dhistaan, inay waddan dhisan noqdaan, inay adduunka la tartamaan. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya waqti xadirkan la taagan yahay waxaa cabsi gelisay ciidamada ay dhisatay iyo quwaddan ciidan ee soo baxaysa. Waxayna isleeyihiin waxay noqon doonaan Soomaalidu kuwii maxay ka qabsan lahaa adduunka, Afrikaankana madaxa maxay u bixin lahaa ee ka dhigi lahaa dad xor ah. Horey waxaynu ogeyn Siyaad Barre xilligiisa dowladdiisii in Afrika oo dhan haddii laga tashanayo lagala hadli jiray Siyaad Barre, oo maanta haddii ay Kongo iyo maxay wada hadlayaan, maxay nimanka la yidhahdo Uganda ama dowlad kaleetii dowlad kale wada hadlayaan, in Siyaad Barre lagala xiriiri jiray, Siyaad Barrena uu ahaa madaxweynaha Afrika. Marka waxaan is leeyahay Soomaalida waa la yaqaanaa quwad ahaan iyo ciidan ahaan siday u dhisan yihiin, waana la ogyahay inay yihiin dad ku fiican liidharnimada. Waxaan is leeyahay marka waqti xaadirkan la taagan yahay waxaa la arkayaa Soomaalidii hore siday ahayd inay hadda Soomaaliya kusii socoto. Soomaaliyana waynu ogeyn xilligii Siyaad Barre sidaas mayn u dhisnay, laakiin Siyaad Barre markuu kursiga qabsaday wax badan buu bedelay, qabiilkii buu burburiyey, cid walba oo wax garanaysuu kursiga siiyey, ciddii maxay qabiil meesha ku joogtayna uu ka tuuray, militariga si fiican buu dhisay, ciidamada cirka Soomaaliya waxaa la geeyey Talyaani iyo waddamada shisheeye, waa la soo tababaray, cudud ciidan baa la dhisay. Inta badanna waddan wuxuu ka dhaqaaqaa cudud ciidan. Soomaaliya waqti xaadirkan la taagan yahayna Turkiga iyo dowladahan ay ugu horreeyaan Qatar waxay samaynayaan garab istaag ballaaran iyo ciidamada in la dhiso. Marka waxaa is leeyahay sababta ugu weyn ee beesha caalamku ay hadda Turkiga culaysku u saaraysa waxaa weeyaan inay Soomaaliya cudud ciidan dhisanin, horumarna aynan ku dhaqaaqin. Way garan kartaa cid walba oo ka warhaysa siyaasadda iyo Afrikaanka in madaxa marar badan lagaga taagan yahay, laakiin qaabka loogaga taagan yahay aysan ahayn qaab badheer cad ah ee lagaagaga istaagaya qaab siyaasad maldahana adiga gudahaaga la isku kaa mashquulinayo, kii ku dhisayay lagaaga dhigayo cadow, iyo sidoo kaleetaba waddankii garabku siinayo oo cunaqabatayn la saarayo, lana leeyahay waddankan meeshaad u wadda ma fahmayne, jooji waxaanad samaynayso. Hadda Turkigana tiibaa haysata, Soomaaliyana waxaan leeyahay uma istaagayso cid maxay ahayaday maanta xagga dambe ka soo hadlaysa iyo cududda ciidan ay dhisteen cid ka soo horjeeda. Waxaana isleeyahay Soomaaliya hadday garbaha isqabsato waxaa dhismi doonta dowlad Soomaaliyeed oo aynu ku wada naaloono, oo Soomaaliya loo soo tahriibo, shidaalkeeda la qodo, sidoo kaleetana nimankan maxayda koonfurta ka dhaqdhaqaaqa ee dhibaatada u geysta dadka Soomaaliyeed ee madaxa duuban leh laga soo afjaro, maxayda toddobada gobol iyo sideedda gobol ee Soomaaliya ka kooban tahayna ay noqdaan kuwa nabada dadka Soomaaliyeed u kala gooshaan, sidoo kaleetana Soomaaliya ay noqoto waddamada ugu khayraadka badan ee Afrika. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya cuduudda ciidan ay dhisanaysa yaa cabsida weyn gelinaysa beesha caalamka is leeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Oo Soomaaliya 18 gobol ay ka kooban tahay sida saxda ah. Marka haddaan ka gudubna arrimahaas oo dhan, waxaan tegaynaa dhanka iyo Bulaxaar iyo dhanka iyo Gargaaro, dhibaatadii ka dhacday iyo duqeymihii laga geystay ilaahay Berbere oo dadku ay barakac bilaabeen. Maxay kula tahay, Cadaani, oo duqeymahaasi isbedelka ku imaanayo? Marar walba diyaarado cusub ayaa imaanaya. Duqeyntan maxaa micno loola jeedaa marba haddii targetku uusan ahayn Berbere dhexdeeda ama uusan ahayn, maxaa yidhaha, Hargeysa, meelahan duurka la duqeynayo ma digniina laga wadaa? Maxay kula tahay?
Gooniyo, waxaynu ognahay inta badan siyaasaddu waxay u samaysan tahay qaab ka duwan sida aynu inagu arkayno iyo qorshayaasha inaga inoo muuqda. Waxaa jira xogo badan oo inaga qarsoon oo ay sirdoonku ka warhayaan, dowladuhuna ka warhayaan, aynana garanayaan goobaha bartilmaameedka u ah, iyo sidoo kaleetaba in marka hore digniino la bixiyo. Waxaad moodaa marka hadda Cabdiraxmaan Ciro qorshayaashiisa inuu dhulka hoostiisa ku jiro, Hargeysana uusan ku sugnayn in laga warhayo, dadka shacabkana nimanka Xuutiyiinta imanaysan rabin inay duqeeyaan, laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayay digniin tusayaan inay awoodaan inay Hargeysa duqeeyaan, Berbere duqeeyaan, Burco duqeeyaan, goob walba ay ku dareemaan in cidud ciidan ay ku haystaan Somalilandna ay gubaan. Marka waxaan is leeyahay waqti xaadirkan la taagan yahay dadka shacabka ee Somaliland digniin ku filan waa haystaan. Saacadihii u dambeeyey duqeynta ka dhacday deegaamadaasina waxay ahayd duqeyn Loo sheegayo diyaarad walba inay soo geli karto gudaha Somaliland, sidoo kaleetana halka ay rabta ay bartilmaameedsan karto, cid walibeeto ku suganna halkaasi dukum daakum lagaga dhigi karo. Xuutiyiinta Yemen waxaynu ognahay dowladaha adduunka ugu awoodda badan ee Maraykanka ugu horreeya wax ka qaadi waayey. Xuutiyiinta Yemenna ma aha niman sirtooda la geli karo, siyaasadoodu waa siyaasad aad u adag, sidoo kaleetana siyaasiyiintooda lama yaqaano xataa meesha ay ku nool yihiin, lamana garan karo waqti xaadirkan la taagay midka maanta kula hadlayo halka uu joogo. Marka waxaan is leeyahay nimanka ay dowladaha adduunka ugu awoodda badan ka guulaysan waayeen, Somaliland kama guulaysan karto. Somalilandna cudud ciidan iyo wax walbo ay samaysata maanta uma bardhigi karaan nimankan Xuutiyiinta Yemen, oo aynu ognahay 20kii sane u dambeysay, 30kii sane u dambeysay inay Baabulmandab iyo goobo badan inay iska maamulanayaan, cid ka hadashana aysan jirin. Marka waxaan is leeyahay haddiiba ay Somaliland dan ay ugu jirto inuu dagaalkani sii socdo, waa haddii ay rabaan inay burburaan. Shacabku ha ka soo horjeedsadaan Cabdiraxmaan Ciro, ha sheegaan inaysan rabin in la duqeeyo, sidoo kaleetana Somaliland wax waddo uga bannaan aysan jirin Qudus inay tagaan, sidoo kaleetana ay u aqoonsadaan dhul ay nimankaasi leeyihiin ee ay dhahaan annagu waan kaa soo horjeednaa Cabdiraxmaan Ciro fikirkaaga, cid walibeeto oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ha dhibaataynaysana annagu qayb kama noqonayno, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Sidoo kaleetana mudaharaad ay kaga soo horjeedaan goob walba oo Somaliland ha sameeyaan. Cabdiraxmaan Ciriyo inta la fikirkahana ha noqdaan dad ka duwan dadkan kaleeta shacabkaha. Haddii adduunka laga arko inaysan qayb ka ahayn dadka shacabkaha la fikir ahayn ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdana, wax duqeyn oo ka dhici doonta Hargeysa ma jirto. Laakiin hadday aad sidan u aamusnaataan oo maalin weliba taba digniin la idin siiyo, Somaliland goobo ka mid ah la duqeeyo, Cabdiraxmaan Cirana uu godkiisa ku hoos jiro, waxaa dhici doonta in Hargeysa goobta lagu malaynayo inay ciidamadu ku sugan yihiin ama goobta loo malaynayo siraha Somaliland inay yaalaan inay duqeymo ka dhacaan gudaha Hargeysa, gudaha Berbere iyo goobo kale oo waaweyn ay duqeymo culus ka dhacaan baa dhici doonta isla Hagooniyow. Sidoo kaleetana hadda digniinahani waa digniino caadi isaga cado, qof walbo siyaasadda ka warhayo wuu garan karaa in Xuutiyiinta Yemen leeyihiin waanu awoodnaa inaan Hargeysa duqeyno, waanu awoodnaa inaanu Berbere duqeyno.
Waa mahadsanta Cadaani, oo arki doona wax kusoo kordha barnaamijyada barnaamij Hergareeya balfi gaarsiinta barnaamijka barnaamij lambar kulmi doono. Nabadgelyo.